Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo golaashoon ku hadloon awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, maxay ka sameeyeen dictatorka iyo khawaarijtu, maxaa lagu falay Soomaalidii deganeed Somaliland, Hargeysa, maxaa lagu falay Soomaalida deganeed Boosaaso, maxaa lagu falay Habargeertii deganeyd gobolada dhexe, maxaa lagu falay xilligaas Xawaadlihii joogay Afgooye, meeshii la dhihi jiray Beledweyne iyo Janta Kundisho, Dhagabacayr muxuu ku falay, muxuu Farmaajo ku falay Axmed Madoobe, maxay sameeyeen khawaarijtu, dictatorku muxuu u caburiyaa shacabka. Soomaaliya waxay ku noqotay chapter 7. Soomaaliya waxaa looga yareeyaa Xalane. Xasan Sheekh Maxamuud hadiida ama ha yeelo qaswadu isu bedelayaa. Walaalow iyo walaalay Habargidirey, Amxaaro waa joogtay Soomaaliya shalay ma imaan, daraad ma imaan. Abgaalaa keenay, Mariixaanaa soo gelshay, Majeerteenaa keenay. Taariikhda weligeen gumaysta maanaan keenin. Annaka Soomaali keligeen ma lihin. Haddaan Habargidirnahay, walaalayaalow, yaanaan noqonin eedda Dhulbahanta Mariixaan u galay yaanaan Abgaal u gelin. Mar labaadaan ku soo celinayaa, walaalow iyo walaaley, eedda ma Dhulbahante Mariixaan u galay yaanaan gelin haddaan Habargidirnahay Abgaal dartii. Dowladnimada degmadii Salebaan Owlaha ee gobolka Banaadir Xasan Sheekh Raxan Weynow siiyey, degmadii La Foole oo Sheekh Shariif iyo magacaabo Kaxda la soo baxdayna tuulow ka dhigay. Saraakiishii Habargidir waa soo bixiyey. Dabla Caydiid wuxuu ku raaligeliyey noloshiisii oo dhammayd hal xaba nin ridi Raxan Weyn. Wuxuu u dhaantaynayay Etoobiya, waxay la jireen meeshaas nacfigii ayay ka qaatay. Walaalay iyo walaalow, Bashiir Gaab iyo rag kaloo Abgaala waxay ka tirsanyeen Shabeellada Hoose, waxay u doodayaan waa kuwaana ayakoo u doodaya Lafta Gareen, waa kuwaana ayakoo u doodaya Etoobiyaan, waa kuwaana ayakoo u doodaya haddii Ilaahay ku ron yahay, haddii Ilaahay ku ron yahay ayakoo u doodaya.
Afar guddoomiye ku-xigeenaa gobolka ku leeyahay Hawiye. Afar guddoomiye ku-xigeen, saddex guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha guud ee gobolka Hawiye ku leeyahay. Hal qabiiloo kule Digil iyo Mirifle haddii laysku daray iyo Soomaali kalena ma jiro.
Ninkaasu waa nin Abgaala. Wuxuu u dagaalamayaa guddoomiye ku-xigeenka inuu ka qaatay ninka Saleebaan ee Baraawe. Maal derbi dheer iyo derbi gaaban Abgaal waxay u saaran yihiin degmada Marka ku-xigeenkeeda iyo degmada Baraawe ku-xigeenkiisa. Bal markhaati qof kastoo Habargiro meel ku qoro, qof kastoo Abgaala wuxuu u dan leeyahay ninka jooga Wallaweyn iyo ninka jooga bara Marka iyo ninka jooga Baraawe inuu naga qaato. Bal warkaa u fiirsada. Waxa Saruur degmadii ka qaaday waa Xasan Sheekh. Waxa Shabeellada Hoose ku dara Koonfur Galbeed waa Xasan Sheekh. Waxa Ceelashoo gubtay aan ka hadlayn waa Xasan Sheekh. Waxa Raxan Weyn taageeri jira waa Abgaal. Waxa Etoobiya taageeri jira waa Abgaal. Walaalow iyo walaaley, walaalow iyo walaaley, dembiyaanaan ka gelin qowmiyadda Digil iyo Mirifle haddaan Habargidirnahay. Walaalow iyo walaalay, anigu xilligii xataa Jenaraal Caydiid Baydhabo la joogo waa diidanaa. Waxaan ka dagaalnay dadka yaanaan ku falin shacabka masaakiinta ee waddada laga xiranayo. Jenaraalka wuxuu yidhi duufaantaa waxay tiri xaggaasaa laga dhacay. Anugu waa ogaa, weligay waa ogaa, weligay ujeeddada waa ogaa inay ahayd Habargidirta Shabeellada Hoose jooga qaybta ugu dambey sida looga qaadan lahaa. Walaalow, waxaa looga yeera Soomaali Xalane. Siciidana waa ogolaaday, Lafta Garan waa imaana, Jubbaland waa imaane, Qoorqoor waa imaana, Xasan Sheekhna soo fadhiisaa laleeyahay. Weysgeejinayaa Raxan Weyn oo la camaajiiro, shacabkeedoo la xirxiro, sax maaha. Waa Soomaali. Anigoo afka Habargidir ku hadlaayo waxaan leeyahay, walaalayaalow, Raxan Weynow, Soomaaliyaan idin naqaanaa. Isaaqow, Soomaaliyaan idin naqaanaa. Majeerteenow, Soomaaliyaan idin naqaanaa. Qofkii iga badiyo Habargidira, mustaqbalka Habargidir inuu noqdo ummad ah maqaalin Abgaal ay isticmaalaan nooma qaadanto. Walaalow, ninka ugu dheer Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed waa nin Habargidir oo cayra, waa guddoomiye ku-xigeenka amniga.
Walaalow, ninka ugu dheer waa nin Habargidira haddii Ilaahay ku roon yahay. Xildhibaan haddaan leenahay, hal xabbaan ku leenahay, waa nin Habargidiroo Sacda. Daraawiishta Afgooyo joogto Nuur Xayiraa haysta. Tarasmastaaraha annaka Habargidiraa joogna. Walaalow iyo walaalay, Soomaali inaan la noolaana annaka Habargidirna laka rabaa. Walaalaha Majeerteen waxay taagan yihiin Raxan Weyn dekeda Garacad inay kala soo degaan wax allaale waxay rabaan si free ah, Beledweyne u marto, Qurac Jooma u marto, si kasta loola xaalo waxoodan u tagaan. Waa dad bini aadanoo wax ka go'aan, waa dad go'aan qaata, waa dad marag furi kara. Habargidir ayaana noqonin Dhulbahante oo eedda Mareexaan gala la gala, Dhulbahante oo maalin kasta eed uusan lahayn qaata. Dhulbahante waxa uu eed ku qaataa haddii uu Cabdullaahi Yuusuf yimid waa la dilay, hadduu Siyaad Barre yimid waa la dilay, hadduu Farmaajo joogo waxna ma hayaan. Sidaa awgeed qabiilka gobtaahu sida Xasan u budeeyey oo u bahdilay Habargidir, Habargidir waxay ahaa jireen ummad wax hogaamisa, ummad xisaabta u kala taqaan. Sax maahan in Habargidir ay ka mid noqoto colaadinta walaalaha Digil iyo Mirifle, ka mid maahin, uma qalanto. Halka kiilo oo sokortaa Qansax Dheere $4 ay ku tagtaa. Imagine. Ha ka mayranina, ha ka qaadanina nabsiga ku dhacay walaalahan Digil Mirifle. Culayska haysta yaan lagu dulminin, ha ka qayb noqonin wixii 92-kii ku dhacay oo lagu kor dagaalay oo Morganna xagga ka soo galay, USA na halkaa ka gashay, ay qaxootiga u baaba'een. Qayb ha ka noqonin. Ilaahayna waa kugu ciqaabaya, waana lagu su'aali doonaa. Dowladnimada in lagu kala adkaado. Abgaal weligood Raxweyn ma weerarin, mana weerari karaan. Waxa loo jeedo waa kala riixasho kursi. Wax Amxaara la yidhaha lama arko. War Habargeeray maanta Amxaara ma imaan oo shalay ma imaan 400,000 oo 300,000 ay Habargedir tahay. Cali Geedigii la taliya Xasan Sheekh Maxamuud waaye, Cali Wajiiskii Amxaara Xasan Sheekh Maxamuud waaye, Jiinow waa la joogaa, Dhagax Tuur waa la joogaa, Cali Jeelle waa safiir. Waryaan beenna loo sheegin. Dictatorka dabeecadiisu waxay tahay gumaystaha soo Siyaad Barre lahaa aa Soomaaliya burburtay. 100 sano ummadda Soomaaliyeed waxay ka hadlaysaa dalka inay difaacdo. Xagee maanta maraynaa? Xaqiiqdu waxay tahay Shabaabku waxay noo sheegaan Muslimka inay kor yeelayaan ayagoo Muslimka dilaya. Hadmudiin buu ismudiin Shabaabaa lagu yaqaanaa. Soomaali burburinteeda dictatora u sababa, dictator keligii boobaya. Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, saaka waa milnir wiilkii lahaa. Waxaan rabnaa walaalayaal, Soomaaliya kala wareegay maraysaa, Soomaaliya hubanti la'aanay ku jirtaa, Soomaaliya way sii kala go'aysaa. Qayb ha ka noqonin inaad colaadisid walaalo Soomaaliyeed. Ha fogeynin Raxan Weyn, ha fogeynin adiga Habargidira, ha fogeynin Abgaal. Hadday weerarayeen ha weerareen, Raxan Weyn ha weerarin. Adigoo lagu weerarayo qoladii kugu digata waad necab tahay. Shacabka Raxan Weyn eed male, xildhibaanada Raxan Weyn eed male, madaxweynaha Raxan Weyn eed male, dadka Raxan Weyn eed male. Waxay mudan yihiin annaka Habargidir ay naga nabadgalaan. Walaalow, guddoomiyaha Baraawe Abgaalaa raba, oo Daraawiishta Afgooye Abgaalaa raba, oo Wallaweyn Abgaalaa raba, oo kursiga Ina Caruush Abgaalaa raba. Meel kasta ayakaa taagan, meel kasta ayakaa doonaya. Anigana waxaad rabtaa inaan kala garan waayo. Walaalow, aniga qabarka iyo naba'a iyo xukumka Qur-aanka waxaa loogu daray in la kala oqoodo. Haddii Ilaahay ku roon yahay wixii dhacay iyo wixii lasoo maray Nabi Maxamed ninkaan waa nin ma
War haddi meesha ayuu shaladaadu waxaad haysta, anagu caadi ma haysano, kumamana abtirsano, ilma adeeraan nahay. Waraweyne mas-uulka maahi, Gareebna mas-uulka maahi. Annagu waxayna waa maqan yihiin, waa taagan nahay, Abgaal ismaalaan nahay. Dowladda Koonfur Galbeedna biyotooni kama haysana, kumana lihin. Waxaa wasiirka warkiisa ku jirtay ciidan aan sharciyeysnayn.
Waka this is Abgaal ina Cabdiraxmaan Cabdi Caruushow, annaka Abgaalaana la yiraa, Koonfur Galbeed wax kuma lihi. This is caqliga Xasan Sheekh Maxamuud. War walaalayaalow, Habargidiray, waxaan idin leeyahay Raxweyn waa la ganacsanaa. Raxweyn waa Soomaali Xamar nala joogta. Ayaku hadday dembi naga galeen oo noo gafeen oo nacaayaan, annaku macaayeyno.
Maalin ay liitaan kuma diganayno. Walaalayaal, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la go'daayay Kismaayo, waa diidnay. Ha ogolaanin walaal Soomaaliyeed in power dowladeed lagu dulmiyo, ha ogolaanin. Power abuse waa ka xanuun badan yahay qabiil in laisku dulmiyo. Sidaa awgeed, walaalow iyo walaalay, haddaa Habargidir tahay, marka ugu horeysa macaawinada Ruunirgood iyo Balcad iyo Ceeldheer aan dhaafayn Abgaal ha noo qeybiyeen. Marka labaad, 20-ka safiir Abgaal ha noo qeybiyeen. Marka labaad, 20-ka maxkamadda joogta Abgaal ha noo qeybiyeen. Marka labaad, shan degmaan joognay, Abgaal sideedow saaka jooga, anna labaan jooga. Xasan Sheekha sabab u ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa shaksiga taagan. Ilaahay baan ku dhaartay, sir waa la ii sheeg, Habargidir inaysan awood lahayn, saamayn lahayn, anaa idin tusaaya. Inaan isticmaala anaa idin tusaaya. In la-aanteed la soco karo anaa idin tusaaya. Ciddaan raba inaan ku dhufto anaa idin tusaaya. War walaalayaalow, Xasan Sheekh Maxamuud saakay chapter 7 uu ku noqday. Saakay Xalanaa looga yeerayaa. Siciidani waxaa casuumay Xalane, Lafta Garan waxaa casuumay Xalane, Qoorqoor waxaa casuumay Xalane. Xasanow soo fadhiisaa laleeyahay. Road map baa la samaynaa. Xasan asagaa keligood cuntoy, keligaa celceliya. Odaygii qandaf qandaf lahaa afkow ciidda gashtay. War xisaabta aan u fiirsanno. War Soomaaliya kala wareegay maraysaa. Walaalay iyo walaalay, ma Amxaaro ma 3 maalmooday timid? Amxaaro ma 10 maalmooday timid? Amxaaro ma 5 maalmooday timid? Weligaa iyo Allaha qayb ha ka noqonin hooyo masaakiina in lagu dulmiyo awoodda Soomaaliyeed. Ogow, waa la yska warsan doonaa. War Raxan weyney, anuu afka Habargidir ku hadlaaya, Ilaahay hortiis wax abaalood igu leedihiin male, anaa abaal idinku leh. Wax hadal macaana ima dhahdaan, laakiin anuu afka Habargidir ku hadlaaya waxaan leeyahay, Raxan weyn waa bini aadan dhiban, waa bini aadan la go'doomiyey. 2 sano iyo barow Xasan Sheekh Maxamuud joogaa, hal maalin macaawine ma geyn, hal maalin ciidan uma samayn, hal maalin ma difaacin. War walaalow, Masaariyo waxay garatay Israa'iilka dariska laha inay ilaashato. War walaalow, haddii Ilaahay ku roon yahay, cid walba cidda dariska la'a. Maraykanku wuxuu go'aansaday nimankaa laleeyahay Cuba inuu saxabad ku ridin. Qalad waxaa galay Ukraine oo tiri Naatan ka mid ahay. Waa aragteen qaxootiyay noqotay Ruush waay. Walaalow, aniga Masaari daris maahin, Etoobiyaan darisnahay, 500 kilomitraan ka deganahay. Qaraabo maahin, Etoobiya waa cadow, laakiin midaan rabaa Etoobiya cadowgaas inay tahay 5000 oo sanaan ku wada noolayn, haddana waa ku wada noolnahay. Soomaaliya wadajiraa lagu difaaci karaa cadowga iyo gumaystaha. Cadowga iyo gumaystaha saan u lahayn, Soomaaliya waa burburtay. Cadowga Soomaaliyeed Soomaali maahan. Cadowga Soomaaliyeed hadduu Etoobiya yahay, Etoobiya aan u mudowno, macaawinada aan u mudowno, safaaradaha aan u mudowno, xukunka aan u mudowno, awoodda aan u mudowno, dowladaha aan u mudowno, duulimaadka aan u mudowno, dhaqaalaha aan u mudowno, wax walba aan wada yeelano. Addoon ma noqon karaan Mirifle, Majeerteen addoon ma noqon karaan. Addoonnimadaan rabaa Habargidir inaan ka saaro. Habargidirey, addoon waxaa la yidhaahdaa qofka aan go-aanka qaadan karin, qofka cid walba lagu dhufto, qofka aan go-aan lahayn. Carab oo dhan fii Filistiin ay ku hayaan, mana kaalmeeyaan, waa la baaba'shay, koray ka fiirsanayaan. Habargidir intay joogto, Habargidir intay joogto, mini loo yaabi maamahan. Habargidir intay joogto, war waxaas waa been. Wallaahi anugu dilayaa, waana kala diray. Dad waxaa isugu dhawaa Mahadi Oduwaa waa kala diray. Laba qof oo Habargidir oo saarki karta male. Dhaqan ahaan waana kala diray, dhalinyaro ahaan waana kala diray, siyaasad ahaan waana kala diray. War aan isku soo noqonno, war dhaqan midaysan aan samaysanno, war Galmudug aan u tashanno, war aan ilaashanno intay wax naga burburin, war waxanaga aan dhammaystiranno, war maamulkanaga aan difaacanno, war dekada Hobyo lakumaweelinin, waxba noo samayn maayo, maacuun maahin, ma shidaalkanaga in la seexdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalay iyo walaalay, walaalow iyo walaalay, walaalow iyo walaalay, haddaad Habargidir tahay, ganacsiyaad Baydhaba ku leedahay, waxa taga adaa iskale, baabuurta tagta adaa iskale, adigaa wasiir ka ah. Wax ka badan haddii nala ka siinayo, Xasan horow nooga sii lahaa. Abgaal iyo Raxweyn markay isqabtaan, ha iska ayaku ha aadeen. Abgaal iyo Amxaara hadday isqabtaan, ayaku ha aadeen.
Waxa Soomaaliya ka qaldan waa siyaasad. Dadka Soomaaliyeed waa Soomaali. Waxaan leeyahay guddoomiyaha Baraawe iyo guddoomiyaha Marka iyo guddoomiye ku-xigeenka Shabeellada Hoose iyo kursiga ninka la leeyahay Ina Caruush ayaa loo socda. Habargidiray, intaa ogaada, xisaabku socda, xisaab darrada iska daaya. Waxaan ku soo gabagabeynayaa: Ilaahu markhaati ka ahaw inaan Raxweyn dulminayn. Ilaahu markhaati ka ahaw power abuse-kiisi Siyaad Barre inaan diiday, oo power abuse-kii Farmaajo aan diiday, oo power abuse-ka Shabaab aan diiday, oo power abuse-ka Etoobiya aan diiday. Soomaalida inay isdulmiso ayaa ishaan u yeeshay, been inay isu sheegtaa ishaan u yeeshay. Soomaaliya waxaa waajib ku ah inay maamulka federaalka oo lagu heshiiyey in la aqbalo. Soomaaliya waxay ku kala tagtay dowlad dhexe oo hal qabiil xukumo, odayga iyo gabadhiisa iyo xaaskiisa ay xukumaan. Walaalayaal, shidaalkii ina deelaa faashlow ka yahay. Walaalayaal, aniga Habargidira kursigii Saleebaan ee gobolka Banaadir yaa Raxaweyn siiyey, yaa dabla ceydido hal xabirida ku casuumay. Qof kastoo cayra iyo qof kastoo Habargidira subaxaasaa la dilay. War walaalow, xisaab yeelo. War iska daa, resilient noqo. War umushaan iska daaya. War xisaabta isku dara. War goormee Abgaal gaala la dagaali jiri? War goormee Abgaal Amxaar la dagaali jiri? Walaalayaal, chapter 7 uu dalkan galay, aniga ma gelin, Xasanaa geliyey. Hubinta la-aanuu marayaa. 500oo meel intuu jabi lahaa, nimankii lacagta ku gashay oo Xalana joogaa isku celinaya. Siciidani waa aqbalay, Xasanaa karaf karafle, qaswadana loo aqoonsanaya. Xisaabta yaanaan qaldin, dadka yaanaan dulminin. Qarow dalkan ka tuuray. Warkaygaas bal u fiirsada. Haddaad Habargedir tahay, mustaqbalkaaga Soomaali sidaad u kasban leed ka fikir. Abgaal Soomaali kuuma kasbaayee. Haddii Abgaal gubto, adiga ha gubanin. Haddii Abgaal dulmi galo, adiga dulmi ha gelin. Ha noqon, ha yeelanin dhaqankii Dhulbahante. Dhulbahantaa ku gubtay maamul kasta oo daaradahoo la sameeyo inuu u dhinto. Ha noqonin walaalow, ha noqonin, kuma qaadantay, ha noqonin. Soomaalida dagaalka Daaroodka lala geli jiray, qabiilka loogu necbaa Dhulbahanta ah. Oo maxaa dhacay? Wuxuu kugula dagaalaya ma taqaanid. Habargidiray, maxaan Raxweyn kula dagaalaynaa? Habargidiray, maxaan Isaa kula dagaalaynaa? Habargidiray, maxaan Majeerteen kula dagaalaynaa? Maxaan kula dagaalaynaa oon haysanaa? Darisaan la nahay, waa la degannahay, aan dariska naga ilaalino. Yukrayna dariskoo la colaadiyo ku baaba'day, Yukrayna qaxooti ku noqotay. Kuuba maa Maraykanka kula dagaalo? Ma rabo, asoo xooggaas leh. Israa'iil maa la dagaasho Falastiin? Ma rabo. Suudaan maa la dagaasho Etoobiya? Ma rabto. Walaalayaalow, danteenna aan garanno, dariska nagana aan iska dayno. Qabiil haddii Etoobiya na soo weerta aan iska dhicinno, laakiin Abgaal dartiis yaan ula dagaal cid walba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xasuus iyo xisaab, xasuus iyo xisaab. Wasalaamu calaykum. Ilaahu Raxweyn, Ilaahu Raxweyn anu ma dulminayo. Ilaahu Majarteen ma dulminayo. Ilaahu Isaaq ma dulminayo. Ilaahu dadka Habargidir, Ilaahu intaan fahamsanay fahamsi. Ilaahu intaan fahamsanay fahamsi. Ilaahu intaan war kuraasta hadda xisaabi, kuraasta Shabeelle Hoose aan ku weysano. Soo fiirso, Abgaal wax kale uma socdo. Natiijada buuqan wuxuu rabaa inuu laftigan uga qaad kuraasta Habargidir. War walaalow xisaabtan, war walaalow xisaabtan. Maalin kasta ha ordin oo eber ha ku dhegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.